Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii aan ku ballansanayn shalay oo ku saabsanaa ka ganacsiga internetka iyo howlihiisa. Barnaamijka waxaa ila daadihinaya xeeldheero sare oo Soomaaliya oo degan dalka Faransiiska, Sayid Cali, oo muddo dheer kusoo dagaalamayey sidii uu heli lahaa ama uu u difaaci lahaa ama ay Soomaalida u fahansiin lahaa hanaanka ugu wanaagsan ee ganacsiga internetka looga ganacsan karo. Sayid Cali, marka u horeysa soo dhowow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad aad u mahadsan tahay, Engineer Shine, aadaan ugu dhowahay. Asxaabtana dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idin kala tahay dunida meel walbo idinka joogtaan.
Waa ku soo dhaweynaynaa. Marka u horeysa, Sayid Cali, waxaan jeclahay inaan ku bilaabno su-aalaheena kooban annagoo siigelin. Horta faahfaahin naga sii, waa maxay ganacsigan? Waa maxay ganacsiga internetku? Ganacsigan internetka la leeyahay muxuu yahay? Muxuu uga duwan yahay ganacsigii hore oo wax la kala bedelo jiray? Muxuu uga duwan yahay ganacsidii aan naqaanay oo Soomaalidu taqaan?
Haddii su-aashaas aan isku dayo, engineer, waxaan filayaa in ay noqon doonto mid aada u dheer, sababtoo ah policyga lacagahan cryptocurrency-ga la yiraahdo ee digitalka ee uu hormuudka ka yahay Bitcoin oo 2008-dii bishii tole 3-dii January dad fara badani, June Agostoba, ay dad fara badani dunida ka dhex arkeen ay tahay mid aada u weyn, isla markaana soo kordhisay policy ah in dunidu qofka hantidiisa isaga lafihiisa uu u taliyo, qofnana hantidiisa uusan u hoos fadhiisan, isla markaana ay noqoto wax la yiraahdo dhinaca galbeedka dadkani luqadda Ingiriiska ku hadla ay yirahdeen scarcity, aan la heli karaynin, oo ah in wax digital ah haddana cajiib ay noqoto in wixii digitalka ahay marka lagu yiraahdo duni digital aan joognaa ama shaygani waa digital, waxaa kuu fudud oo qura copy iyo paste in la yiraahdo. Laakiin wax aan copy iyo pastina la dhihi karin, wax la yiraahdo in aan la heli karin oo waqti hore ama si fudud qofna uusan ku samay karinna ay noqoto oo la raaciyey waxaana loo yaqaano, aan iraahdo, markay noqoto sida dahabka oo kale oo mining, qodasho waxa la dhahay ku dhex jiraan, oo marka la yidhaahdo waa qaab digital ah oo limit leh. Duniduna dhaqaal ahaan markay noqoto waxay ku fiican wuxuu limit inay leeyihiin, sida Ilaahay dahabka iyo wato leh diamondka iyo waxyaabahan kale aanu aragnay iyo luulkuba uu Ilaahay dhulkani ugu manaystay, laakiin aysan ahayn oo qura wax aan ciidda in la xarxaara lasoo qabanayo oo ah wax u baahan shaqo, wax limitkooda Ilaah uu garanayo, dadku ay og yihiin helidoodu inay adag tahay. Marka digital helidoodu ay adag tahay maadaama ay yihiin, cidinana aanan koobiyey karaynin, waxay noqdeen hanti cusub oo dahabka xitaa ka qaalisanaanaysa xilliyada qaar marka loo eego qaababka kala duwan ee qaabka iminka aan u naqaano dahabka oo kale, oo ah shay dahaba marka aad gacanta ku hayso wuxuu kaaga baahan yahay qof yaqaana inaad u geyso. Tusaale, haddaad qaadato garweyntaada buur Ilaahay inaad qodo uu kaa siiyo dahab oo kale, ama meelo kale aad tagto, waxaad u baahnaa doontaa wixii aad meelahaas kasoo hesho qof yaqaana oo laab jooga aad u keento. Jawaabtuna 51% isaga ay ku xirnaato inuu ku yidhaha waxaan dahab buuliana waaye ama dahab dhammaystiran waaye ama dahab sidan ah. Laakiin inta waxa yaalo waxaa waaye iyadii naftigeedii kaas isagoo sidaas ah ayuu haddana wuxuu leeyahay qaadashadiisii inay tahay wax iska yara adag oo aan la xamili karin in la qaado, wax lagu kala bedesho. Inkastoo haddana xiliyo hore marka laga hadlo policyga lacag marka laga hadlo uu yahay boqolaalkii sano, kumanaankii sano aanu soo dhaafnaba, aragtidii ugu weyneed ama horumarkii ugu weynaa ee bini aadamku uu gaaro inay qayb ka ahayd dahabku waxa ugu fiicane wax laysku dhaafsado uu ahay. Waxa uu ahayna waxay ahayd oo qura helid la-aanta. Laakiin maanta waxaa timid warqado lasoo daabacayo aan la garanayn meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan. Marka loo fiiriyo lacagahani cryptadu.
Waa hanti digital ah oo cidina kaa koobiyey karin, mas-uuliyaddeediina 100% adigu gacanta aad ku hayso xilliga aad adigu mas-uuliyadooda qaado. Xilliga suuqa sarifka ee yaaliin kambaniyada suuqa sarifka ayaa ka mas-uula, laakiin xilliga adigu aad hayso waxay kaaga baahan yihiin mas-uuliyad gaar ah inaad ulahaato oo aad noqoto oo qura qof account bangi aan lahayne, qof bangiya oo lugeynaya oo dunidan dul socda.
Waayo, su-aasha waxay ay ku jirtaa horta ka ganacsiga internetka bilowgiisii hanoo dambeeyo, bilowgiisi hanoo dambeeyo, sida uu Soomaaliya kusoo gaarin hanoo dambeeyo. Laakiinse waxaan laga ganacsanayaa oo hadda sidaad noo sheegtay aad tiri qofka wuxuu awood u yeelanayaa inuu wixiisa isaga maamusho. Adduunyada ma jirin qof kasta wixiisa maamuli jiray. Haddaad dahab leedahay adaa maamuli jiray, haddaad raashin gado adigaa maamuli jiray, haddaad baqaar leedahay adigaa maamuli jiray, haddii aad leedahay warshadna adigaa maamuli jiray. Waxaan ganacsigan internetka ahi waxaygii ayaan qolo ku darsaday, qoladaan ku darsaday aniga maamulka qayb ku leh, waxaan ahay shareholder, mise waxaan ahay qof shaqaalaha oo lacagtiisa lagu shaqeyna, qof waxaan ahay qof loo shaqeeya, mise waxaan ahay qof isagu iskiisu shaqaysana ka soo qaadi kara. Aniga waxaan ka aqaana inaan ka shaqaysto kalluunka oo kale. Internetka kalluunka haddaan ku gadayo waa wax la yaqaano, haddii aan bariis gadayona waa wax la yaqaano. Lacagtan oo sarifka la leeyahana waa taqaanaa, way adag tahay, waana waxyaaba isku hor jira oo waxaan rabaa wax isku hor jira oo ka soo qaado kale miisaanka wax miisaamaya, yaa wax miisaamaya ganacsiga, yaa miisaamaya dhaqaalaha iyo ganacsiga internetka la gelinaya, yaa dhaqaalahaas yaa miisaama?
Markaan ka hadlayno dhinacan markay noqoto technolojiyadani blockchainka iyo cryptocurrency-ga, ama dhinacan kale ee suuqyadan Soomaalidu iminka malaayiinta dollari ay ku dhuntay oo dhowr bilyan kor ay u dhaafi karayso maanta haddii lasoo xisaabo lacagta ummadda Soomaaliyeed uga maqan suuqyadan forexiska loo yaqaano iyo suuqyadan cryptada iyo suuqyadan kale waaweyn ee stockyada la yidhaahdo, intuba waa saddex suuq oo kala duduwan, laakiin qolaba waxa ay leeyihiin xad iyo xuduudo. Xuduudaha qolooyinkan forexiska iyo howlahoodu waa sheeko kale oo culamo aad u fara badan oo dunida ku nool ayaa ka hadashay. Howlo fara badan iyo howlo kale iyo bad kale ayayna gelaysaa. Inteeda badanna waxay u dhacdaa waxaan la yidhahdo bettingka oo Crypto Somali TV ba dhinaca shabakadaba sidaan ku daabacnay, asxaabteena dhinaca maqalkaba aan la wadaagnay, aan hore u sheegnay inay tahay goobo qamaar. Qofkuna hadduu qamaar tago wuxuu ka fisho waxay tahay in wixii uu xoganayay ama qamaarkii ay tahay, ama inaad weydo waxaadii o dhan, ama aad wax weyn ay kuusoo go-aan, oo ah waxyaabaha ugu weyn ee ummadana asxaabteena Soomaalida ku xiran oo ah in maalintaajirnimo deg deg ah ay niyadda ku jirto. Dhinacan kale stockyada dowladaha maamulo waa kambaniya aad u weyn, qaabkii aad hadda sheegto shareholderadaas iyo howlahaas ayaa loo wadaa. Halkani crypto marka ay timaado, waxaasoo dhan waxa ay hoos tagaan wax la yidhahdo xarun dhexe oo ah in qof bini aadan ah aad aaminto, ama company ha noqdo ama shaksi ha noqdo, haddii ahaleed stock iyo haddii ahaleed forex. Laakiin crypto ustaad waxay kaga weyntaa waxay tahay hantidaadii iyo mas-uuliyadaadii adiga ayaa qaadaya, adiga ayaa haysanaya. Hadday maanta noqoto inaad gaddo iyo haddii ay noqoto inaad iska gaddo, labadaba adiga ayaa go-aankooda gaarayo. Maaha suuq la leeyahay waxaad u gashay gadid ama waxaad u gashay iska gedid oo hoos iyo kor dhinacaad u raacaysid. Kan waa xilligii aad tiraahdo shaygani ma iga gaday, waan kaa gaday oo lagu kala dhammaanayo, oo ah wixii aan caadi u naqaano ahayd hebel shaygan ayaa u beeca, shaygii markuu soo taagana laga gato, lacagtiisana uu la wareego, iyo hebel shaygani qiimihii uu kasoo gaday uu kusoo gatay uguma fadhiye, dukaanku iska dhigtayo waa u yaallaaho, berri marka qiimihii suuqu gaaro ayuu imaanaa. Suuqa waxaa maamulo waxay tahay supplyga iyo demandiga oo kala duwan, oo ah haddii dadka hantidani digitalka haysta ay soo bataan oo dadka lacagaha dollarka ama yurada ama yuanka ama greenka sterlinka, British poundka oo kale, qolaba suuqa dhinacii lagu sarrifayay ama lagu dul qiimeynayay haysata marka la yidhaahdo, waxay u baahan yihiin inay ayagu soo bataan oo kuwii lacagta haya ay soo bataan oo kuwii shilinka hayana uu yaraado. Supplygii demandigu isaga ayaa is adjust garaynayo. Dadkuna waa suuq 24-ka saac 7da maalmood oo Ilaah dunidani ku manaystay iska furan oo aan lahayn maanta waa la xirayaa iyo S&P 500 logay ku jirtaa ama suuqyadii forex broker hebel ama maxaa la yidhaha fund hebel ayaa ciladii ka jirta ama bangi hebel ama wadan hebel. Maaha, waa wax u baahan oo qura in bulshadu isla keento. Laakiin hal cilad oo kale oo weyn ayaa naga haysato markay noqoto Soomaali ahaanteena, oo ah in dadku ay u fakeraan.
Fahamkii lacagta ayaana weli maqan. Inta qofku uu ka yara fahmayo bolisiga lacag iyo waxaan lacag loo nisbay karo iyo qaabkay u shaqayso iyo maalintaajirnimadan dad deg deg ah oo dadku ay taagan yihiin qamaarka ma haddaan xogtaa markaasaan ama faqriyooba ama aan taajira, oo ah magaalo aad arkaysid, magaalada Muqdisho oo kale tusaale, dhowr iyo boqolaal milyan oo dollarka Maraykanka ayaa ka maqan. Waxay uga maqan tahane ragaa yimid albaabo furay oo dhahay waxbaan haynaa, waxa aan haynane ma naqaana natiijadooda, laakiin waa sarif. Sarifka ay sheegeen laakiin ma ahayn sarif waaqaciisu uu dhab yahaye, waxay ahayd aanu xoqano qamaarkaasoo bettingka aan galno. Dadkana looma sheeginoo dad fara badan ayaa maanta u ilimeynaya. Qaladaadkana waxay tahay oo qura wixii biyo dhacooda inaan loo tegine la yidhi xog shirkadeed waayo cidima baahinayso ee lacagta noo dhiibo, annagaa garanti ku siinayna. Dunidana markay noqoto ganacsi, albaabka walba oo furan iyo markab walbo lasoo raro garantigiisu waxay taa oo qura markii Ilaah uu beriga keeno oo ama la yidhaahdo Ilaaha garanayo. Ma jiro garanti cad oo dunidan dhinaca dhaqaale markay noqoto ama ganacsibo lagu dhigi karo kunkan kunaad faa'iidi doontaa garanti ah.
Waa mahadsan tahay, waa ku dheeraatay. Waxaan jeclahay dulucda barnaamijkeenna ka ganacsiga internetka waa qiimo badan yahay. Sayid Cali, ka soo qaado kale, haddeer wixii dhibay keeneen oo waa arkaysaa ugu yaraan dhowr iyo 20 shirkadood oo Soomaaliya magaco dad Soomaaliya oo magacooda ay watay ayaa dadkii Soomaaliyeed lacag ka qaadeen. Lacagtii ay qaadeenna ayagii may jirtaa, ma internetkay jirtaa oo waa lacag oo lagu galay sarif lagu galay oo khasaartay ama lagu faa'iiday? Maxaa qaldan? Macnaha wax qaldan maxay yihiin? Buuqaan muxuu ka yimid? Nimankan wax sarrifay ama shirkadaha furay ma jirin wax damaanada oo ay hayeen oo inuu bangiga dhexe Soomaaliya ogolaado oo kale, ama inay bangiyo waaweyn ku xoraayeen oo kale, ama inay qofka ay siin kareen oo kale, xataa haddii ay qofka uu heli karay. Marka bangi la furayo, bangiga waxaa laga rabaa raasamaal. Marka adiga shirkad furayso, see loo furay shirkadaan raasamaal lahayd? Taasaa su-aashaa ku weydiinayo, see ku timid taas?
Waxay ku timid bulshadeena Soomaalida marka ay noqoto, inta badan waxaanu xogta iyo warbixinada ku qaadanaa oraah wax la yidhaah oo ah hebel oo aan aqaano ayaa 500 loo soo celiyey oo 1000 dhigtay ama 2000 dhigtay, bil walbana 500 oo qaataa, 2 bilow soo qaatay. Laakiin waxaanan jirin oo qura war waxaan hebel iyo hebelkan shirkadda furtay maxay qaban doonaan, maxay ka shaqayn doonaan, waxay ka shaqayn doonaan, ma wax balansiya oo cad baa oo la dhihi karo aanu gacanta ku qabanno oo aan dhahno bal arrintaasi aan xaqiijino. Iyo ganacsatadii Soomaaliyeed oo iyaguna dhibaato kale dhinaca kale ka ah oo wax walba jecel iyagu inay ku ekaadaan oo la leeyahay ayagiya waxaa noo diidan horumarkii iyo inaan bulshada wax kusoo kordhino, iyo dhalinyaradii arrimahani u ololeynaysay oo iyaga naftigoodu aan waaqaca dhabta ah bulshada u sheegin. Sababto ay tahana waxaa ciladaha ugu waaweyn keenay lacagahan inta badan waxay ku dhumeen 50% haddii dhalinyaradii Soomaaliyeed ee goobahaasi furatay ay gacantooda gasha lacagtu, 20meeyo, 30meeyo ama 50meeyaba waxaa loo tilmaami karaa in ajaanib ay ku qaadatay oo qura wax qiyaali ah. Sababtuna waxay tahay qura dad ay Telegramkan appkan la yidhaahdo ee dhinaca social media isaguna ah oo dad fara badan oo Hindi ah iyo Afghanistaniyiin ah iyo dad kale oo Bakistaniyiin ah, dadkan qaaradda Asiyaanka ku nooli ah ayaa qurbaha waxay ka dhexayeen annagaa tradero ahee noo dhiibta. Iyaguna suuqaan la yidhi trade ama sarif ayaad ku samayn doontaan, asliyadiisa su-aashii ahayd war ma anigaa sarifla ah mise dad kalaa horta wax sarifayo, ayadoon laga jawaabina waxaa la yidhi suuqan signaladana inta u raaci doontaa ama signaladana inta u raaci doontaa buy markaad tiraahdo ilaa aad stop ka tiraahdo. Sheekadii shimbirtii aanu dayno, warbixin aad u dheer ahayd ustaad oo aan uga hadalnay qaabka ay u dhacaan arrimahaasi. Laakiin dhalinyaradu mid ay ku qaldoomeen, waxay ku qaldoomeen inay dadka Soomaaliyeed runta u sheegaan oo ay dhahaan war lacag garantiya ma jirto, dadka aan wax u dhiibi doonana waa ajaanib, ajaanib qadka laga bartay ama shaksiyan xitaa qof ajaaniba markaad u taqaano wax macnaa oo weyn oo soo kordhinaysa male. Waddankiina aysan jirin dowlad dhexe oo dhaqdhaqaaqii lacageed ama shilinka maamusha oo dhihi karto ob dowladdu xaniyahanay ku fadhidaho shilinkani accountka bangi hebel ama Salaama ha noqdo ama Dahabshiil ha noqoto ama company kale ha noqdo ama xawaalad kale ma bixinayo mana laga dirayo. Raganimay ahaaleed ama dadnimay ahaaleheed oo lacagtani 50% iyo jajab waa ay badbaadi lahayd in ummadda Soomaaliyeed ay u harto. Laakiin burburku markuu waddanka ka dhacay Waxyaaba aad u fara badan oo aan dhumay, Engineer Shinow, waxyaaba aad u fara badan oo qoysaskii waaytoole, dowladnimadii, maskaxdii, caqligii, damiirkii, inta aan qarannimada laanahay, intaasoo dhanna waa ay wada burburayeen. Markay wada burbureen, waxaa isu soo harta oo qora qola tiraahdo annaga. Marka inta badan waxyaabaha loo nisbay karo qaladaadka dhacay waxaa ka mid ah raggii laga bartay telegramyada oo lacagta qaybtoodii ugu badneed la jeystay. Markii lala jeystay, dadna garanti ay sugayaan, waxaa soo kordhay, sidaanu la soconno, COVID-19 oo isaguna musiibo dunida dhanka ah, oo kambaniya aad waaweyn oo dunidani ku nooli ay fakriyoobeen oo ay kaceen. Marka yaraal noqda qofkii laisdhahaya marka forex ayaa ugu jiraan lacag, hadduu raba xitaa qamaarkii ha ku qanacsanaado, culimadii waxyaabihii ay sheegeen ha la yidhaahdo wuwa uu diido, forex uu dhex joogaa.
Dhib male.
Iyadii naftigeedii forexkii, maadaama malaayiin ay dhuntay oo suuqyadii waaweynay ee London iyo Milano iyo Stock Exchange loo xeray, dhaqaaluhu wuu sii baaba-oyaahe, walba hala damiyo serverada si biri suuqa meel kale gaab loo sameeyo, la yidhahdo dowladdu go-aankaanay gaartay, intaana aa lagu furayaa. Waxay noqotay markii wixii o dhan lagu kala tago. Hadda waxaa soo kororta marka dadku inay waagii hore culimada warkoodiina diideen, markii dambene ay noqoto lacagtii laba garab inay u dhacdo: garab telegramyadii, gurubyadii laga bartay ajaanibta oo qurbaha ayay ku rafaadsan tahay, garabna waddankii lama garanaya qaabka loo haayo iyo xaqiiqdeeda dhabta ah. Asliyaddana markii hore waxay ahayd hantidii in dad loo dhiibay, oo ah arrin aada u xun, oo markay noqoto dhinaca teknolojiyadda cryptada aanu niraahdo, war xoolahaada ha dhiibine, adigu ku shaqayso, mas-uuliyaddana isisaar, hantidaadana go-aankeeda adigu ha kaa go'o, oo noqon qof bangi ah oo lugaynayo. Marka qaabkaas ayaan fili karayaa inay wax u dhaceen, waana arki doonaa. Isqabqabsiyaduna ay badan yihiin, inkastoo wax natiijo ah aysan kasoo bixi doonin, nooc alaala noocay doonto ha noqotay, in ay noqoto mooyaane in dadku ay wax ka bartaan jabka oo aan loo noqon.
Aad oo mahadsan tahay. Marka su-aal kale aan ku weydiiyo. Kow, horta suuqan lacagaha digitalka loo lacagaha lagu shaqaysto oo forex already ayadu waa kacday, laakiinse adduunyada waa wada digital, oo haddeer annaga digitalka naguma cusba, oo dadkii Soomaalida ahay digitalka lacagta waa isticmaalaan, wuxoodana lagama dhaco. Waxay u isticmaalaan e-Dahab, waxay u isticmaalaan bahalka la yidhaahdo EVC Plus, waxay u isticmaalaan Zaad, waxay u isticmaalaan Sahal. Qofka mobilkiisa wataa, lacagtiisa ku shubtay, lacagtiisa markuu ku shubto, meeshuu rabou tagaa, qofkuu rabo wax uga diraa, miskiinkuu rabo wax ka siiyaa, maqaayaduu wax uga cunaa. Waa digital lacagtaas, waana lacag uu asaga ku shubtay. Marka lacagtan digitalka oo crypto ay ku shaqayso oo sarifka ah, ma lacag ganacsi ah mise waa lacag sarif lacageed ah waaye? Qaabkaasaa laga raba waaye. Soomaalida digitalka way taqaanaa, oo qof kasta oo Soomaaliya oo telephone number leh wuxuu leeyahay system uu lacagta ugu shubto telefoonkiisa iyo system uu lacagtiisa ku wato, walow meelaha ay kala duwan yihiin, meelo 2000 laga ogol yahay, meelo kun iyo wax badan laga ogol yahay. Qofkan waxaa u suuragelaysa $100,000 ama $200,000 oo u taala Dahabshiil ama u taala Salaam Bank inuu telefoonkiisa ka isticmaalo, guriga kirada ku baxsho, baabuur ku gada karo, guri ku gada karo. Wixii marka wax digitalkaas Soomaalidu taqaanay iyo digitalkan maxay ku kala duwan yihiin, Sayid Cali? Intaas si degan u sheeg.
Horta bulshadeena Soomaaliya waxaan dhihi karaa waxay noqon karaan East Africa waddamadan laysku yiraahdo marka loo fiiriyo waddanka ugu horeeya ee maanta aan lagula tartami karaynin in technolojiyadani blockchainka iyo cryptada uu la qabsado waqti hore. Sababtuna waxay tahay ummadda Soomaaliyeed maadaama lacagtii ay digital u tahay, hantiduna ama lacagtu shayga ah ay taa u qoro waxaad adigu ka aaminto. Maanta haddaa ogolaato EVC gaas inuu lacag agtaada ka yahay ood qaadato, wax walba oo digitalana waad dareemi karaysaa ficliyadda iyo daaqiyadda ay kula lahaan karayaan. Wixiina aysan noqon wax koobigoodii uusan ahayn asoo digital ah in waqti hore la koobiyeeyo ama copy and paste lagu samayn karo, oo u baahan wax la yidhahdo proof of work ama in lasoo shaqeeyo oo shaqa adag la qabto. Shaqada adag ee la qabanayana computerba computerka uu ka xawaaro sarreeyo uu u baahnaan doono quwadiisa iyo dadnimadiisa oo xawaaraha iyo marka ay noqoto xalaalnimada diinta Islaamkuna, qisadii Balqiisa Nabi Sulaim calayhi salaam nooga aadan, markii jiniyadu ay isweydiinayeen yaa kursigii carshigii Balqiisa keeni kara iyo qaababkii ay u kala jawaabeen oo xawaaro oo qurax garta lagu kala qaaday, ninkii xawaaro dheereeyana uu wax keeni karayo. Maadaama kombyuutaradu sidaas ay wax u valid garaynayaan, ay u xaqiijinayaan, horta EVC ga iminka ama lacagahan digitalka la isticmaalo, maadaama xarun dhaxa yihiin.
Haddii qaabkan decentralizeka ee aanu cidina kala lahayn, ayagu hadda qaabka aanu u isticmaalno weli si fiican isuma dhex galaan. Oo hadda marka aan ku dhaho anigoo Saad haystaan EVC dira, waxaa laga yaabaa fraction yar inuu igalo ama wax yar oo fee ah oo ka duwan waxyaabahaas, laakiin mar walba waa isla ficilgeli karayaan oo waa la awoodi karaya dadku inay isgaaraan. Laakiin marka ay timaado inaan la kala lahaan oon la dhihin Cabdisalaan company uu leeyahay ama Jaamac company uu leeyahay ama Faiza ama Maryama ama Matthew ama Luke ama Xamuudi oo Caraba, wixii oo dhan dunida si xora haddii loo wada isticmaalo digitalkan hadda aanu crypto aanu dhahno, waxay leeyihiin qaabab kala duwan. Waxaa jiro qaab kuwa stable coinna la yidhaahdo, oo sida shirkadaha Soomaalida oo kale ee EVC giisaadka aanu dhahno USDC dollar ayaanu dhahnaa, oo stable ayaa la yidhahdaa lacagahaasi. Iyagaas naftigoodu hadday bulshada Soomaaliyeed isticmaasho, tusaale Sydney ayaan ku noolahay, waxaana doonayaa in $1000 aan reerkaygii u diro. Waxaa laga yaaba xawaalada marka aan tago in ay iiga baxnaato lacag ku dhow $100 iyo ka badan oo fee inay igu gasho in kunkaas Soomaaliya la ii geeyo. Laakiin haddaan Coinbase exchangiga suuqa sarifka aanu imaado ee kun awatolo kunkaygii aan ku gato, Coinbase ka qaato oo digital ah, Muqdisho u diro, ee qofkii walletka uu ka isticmaalo, waa EVC gii Hormuud oo kale ama Salaam Bank. Laakiin kan USDC gan dollarka ee crypto waxa uu leeyahay wax la yidhahdo market cap, oo ah lacagta guud ee meeshan ku jirto imise milyan ama bilyan waayo oo companygan uu dollar oo run oo bankiga taallo uu haayaa. Qolooyinkeenan Soomaalidu qaab kale aan u isticmaalnaa, waxaanu naqaanaa aaminka ah Engineer Shiine shirkadiisa ayaa awatolo EVC leh, kabacdina hawsheena waanu wadanaa, companygaadu wuxuu soo issue garay aanu qaadanaa. Laakiin dhinaceenan crypto waxaanu leenahay wax la yidhahdo ituso oo itaabsiya, oo ah bankiga runta maxaa kaa dhex yaallo. Marka tan haddii lagu lifaaqo tii Soomaaliya taalay, waxaan dhihi lahay bulsho aad u fara badan oo Soomaali ah waxay u noqon lahayd jaaniska maanta la dhihi karo beebka cunaqabateyn ee Soomaaliya saaran. Meesha keliya ee dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ay uga dulboodi karto iyadoon dowladda Maraykanka iyo dowlad hor istaagi karta aysan jirin waa inay cryptada la dhaqmaan, dhaqaalahooduna uu noqdo mid shanta qaarada dunida daqiiqad walbo xilligii uu qofku rabo uu dhex istaagi karo, ayadoon cidina aan hor istaagi karin transactionkii qof Soomaaliya uu samaynayo.
Okay, waxaa la rabaa inaa barnaamijkaas adiga muddo badanaa kasoo shaqeynaysa, waana ku dheeraatay, laakiin aniga labadeena marka ha ahaato. Marka waxaan ku dhahay Sayid Cali, aniga waxaan ahay Shiine, adiguna xataa Sayid Cali. Waxaa ka shaqaysa adiga crypto. Xamar aniga joogaa, lacaga adiga ku dhiibtay. Lacagta markaan kuu dhiibanayo, lacagta system ay leedahay. Kasoo qaado kale, qofka cryptoga inuu galan rabaa muxuu helayaa? Maxaa laga rabaa? Inuu lacag soo qaado isaga shubo maahane, oo sidii mashiinkii qamaarka inay baashi noqoto lama rabo oo kor dhama. Annaga lacagteena waxaan rabnaa systemka adduunyada waa ku jirnaa, haddaba waa shaqaysanaa, haddaba dadkeena lacag ay haystaan Ilaahay siiyey, inkastoo dhaqaalaha Soomaaliya meel kastaba lagu burbursho oo geeska gees. Hadda lacagta dhuntay dadka Soomaaliya jooga kama dhumin keliya. Wax allaale iyo meel allaale iyo meel ay Soomaaliya joogto lacagtaas waa laga diray, waa la wada diray, waa la wada diray. Saasay lacagtii hal mar aa loo dafo wixii. Marka waa sheegaysaan forex waxaa noo sheegtay inay burburtay, waana og tahay. Crypto marka yaa lacagta crypto yaa damiinka ah? Adiga maa damiinka ah? Ma qof kalaa damiinka ah? Ma shirkad loo raacay leedahay? Ma xafiis u furanaa jira? Wixii waxa dhibka jira waxa waaye, waxaa ka sheekaynaynaa waxa waaye waa ganacsi lacageed oo hawada ku socda waaye. Malaayiin dollara meeshii la gelshay, malaayiinta la gelshay. Qofka hadda Soomaaliya taga, haddaad adiga hadda baxdo oo aad tagto shirkadda Telesom ama aad tagto Dahabshiil ama Somtel, waxaa u tegaysaa shirkadda, waxaa u dhiibanaya $100. Waxaa u leedahay iigu shub telefoonkayga, telefoonkaagay kugu shube. Waxaad haysataa $100kii oo data aad haysataa. Crypto ma leedahay barnaamijka noocaan oo kale ah? Kow, ma leedahay lacagta markaa qofku shubto? Anaa maanta waxaan ku shubta $2,000 crypto, waaba dhintay, ilmahayga maxay helayaan? Damiin dhaxal yaa dhaxalka hantidaas iska leh? Hantidaas haddii ay wax ka qaldamaan oo ama ay lacag qalada isoo gasho, yaa iga celinaya? Hadday lacag meel qalada iga gasho anigana oo u diro, yaa ii soo celinaya? Barnaamijkaas sharaxaad badan oo Soomaalida u baahan yahay xaggaaga.
In la kala qaado ayay u baahan tahay, oo ah marka koowaad xarun dhexe iyo inaanu ka hadalno wax aan la kala lahayn. Marka aad maqasho wax aan la kala lahayn.
Macnaheedu waxa waaye wax bulshadoo dhan ka wada dhexeeya, shanta qaarad ee dunida, bini aadamka Ilaah dhulkani ku dulmanaysta ee meel internet leh ku dhex nool. Marka sidaas ay noqoto, crypto waxa waaye inaan aamino bangi ama company inaan aamino waxaa ii dhaanta maanta inaan aamino computerku, softwareka aniga computerkaygan aan ka hadlayo waxa uu generate garaynayo, uu xaqiijinayo. Hadduu computerkayga aniga ii xaqiijiyo, ma u baahni in dowladda dhexe iyo bangiga waddanka aan joogo ama combanigii lacag u dhiibtay ay isoo xaqiijiyaan. Sababtuna waxay tahay, tusaale, maanta haddaan gaari aad wadato adigoo tagsilaa aan $1000 aan dhaho $100 kuu dhiibo oon ku dhaho, "Waa maasantaa, meeshaa rabo waad i keentay, 100-kaana waxaad ku cabtaa cafe ama shax kusii cab, magaalada kusii gal." 100-kaasi kaagama baahno cashka ah ee aad hayso inaad qof kale inaa ugeysan tiraa, 100-kan boqolkii 100 runa miyaa mise 100 falsa waaye? Adigaasaan u fiirinaya, waxaa dhehe ob 100 saxa waaye, kan jeebkaadna gashane. Macnaheedu waxaa waaye adigu inaad wax verify garayso ama aad xaqiijiso. Haddii computerkaadu marka uu shaqadaas kuu qabto oo isagii kuu noqdo waxaad xaqiijinaysay, in aan company lacag u dhiibto ama bangi aan lacag u dhiibto waa gacan saddexaad. Waxay ka shaqaynayaan oo qurane waa danahooda. Dadkuna marka lacag loo dhiibto, kambaniyadani waxa maanta gowsahan iyo xaniyahani u yeelay iyaga maahane, waa hantida dadka ay hayaan. Haddii aynan shilin ayagu aysan u dhiibi lahayn dadku hantidooda ay haysan lahaayeen, kambaniyadana ma aysan awoodi lahayn dadka inay ku amartaaglayaan ama waxa ay doonaan iyagu ay ka sameeyaan waddanka. Siyaasad ahaan markaad fiiriso oo kalene, hadda Soomaaliya waxyaabaha ay u dhaqaaqi lahda waxaa ka mid ah xaniyaha culus ee ay ganacsatadu leedahay oo ah waxa qarannimada dhinac ka ah inay sii maqnaato qayb weyn ka ah. Marka
Waa ra'yigaaga taas, Sayid Cali. Waxaan kuu sheegaa dadka Soomaalida, horta ganacsatada Soomaalida ayaga intaan lagu soo gaaray, waa ra'yigaaga kaas oo annaga hadda weerar ganacsatada kuma ahin, laakiin waxaan aan barnaamijkeenu ku saabsan yahay waa ganacsiga internetka iyo inaa xirfad Soomaalida wax tari karta oo dhaqaale ahaan wax tari karta. Annaga kooxo monopoly ku shaqaysta oo ka soo qaado kale inaysan canshuur bixin, inaysan adeeg qaban, inay ay dadka dad arrimo gaara ay dembi geli karaan, shirkad kasta taas ay ka dhacdaan. Ma marka topicaas kuma jirno, mar kale aan usoo jeesanayna, laakiin waxaan adiga ku weydiinayaa, Sayid Cali Maxamed, waxaa la rabaa barnaamijka internetka iyo ka ganacsigiisa in la sharaxo. War tallaabadii u horreysiyaa dhibkan ka dhacay muddo ugu yaraan 11 sanana hadda barnaamijkan waa ku jirta. Adiga waxaad la socotaa naagtii tuugada ahayd oo ilaa hadda Interpol raadinayaan. Waxaad la socotaa haddeer waxaan maqlahay 160 milyan oo mid la cararay iyo mid 20 milyan la cararay, mid 48 milyan la cararay. Lix shirkadood miya oo Soomaali ah ayaa waxay la carareen 300 oo milyan oo Soomaaliya lacagay, 300 oo milyan oo dollar, oo dollara maaha ya euro maaha, shilin Soomaalina maaha, ayay la carareen. Dadkiina ay kala tageen. Meel loo raaca ma leh, hay'ad booliis oo loo raaca ma leh. Laakiin Dahabshiil iyo Barakaad $100 u dhiibatay ama $1000 ku darsatay, ma kaa xaday, ma kaa xaday. Taas xagga waay, waa iska ilaali.
Taas waad ku saxan tahay.
Marka aan sii sharaxno, waxaan ku dhahay ganacsiga internetka iyo aaminkiyaa la iska rabaa. Waxaan ka rabaa adiga inaad dadka u sharaxdo adigoon u hadlaynin sida nin iidhah u suubinaya lacag interneta. Waxaa lagaa rabaa inaad dadkaaga aqoontiida adoo aqoon u kordhinaya aad sheegto Soomaalida lacagtooda waxay uga mid noqon karaan dadka ganacsiga adduunyada ku jira, waxay wax uga soo gadan karaan meel hebel, waxaa wax uga soo gadan kartaa meel hebel, waxaad u diri kartaa meel hebel, waxaana kuu damaanada waxaas.
Marka saas ay noqoto, waxaan dhihi lahay 100%. Horta waxa dhumay oo dhan oo hadda iminka hadda ila wadaagaysay waa wax qof loo dhiibay. Annaga waxaan taagannahay, war adiga halka dollar ee digitalka ayaad haysato ama application telefonkaada ku jiro oo boorsa oo digitala ku hayso ama computerkaada ku hayso ama wax web wallet loo yaqaano isaguna iska yara aaminkiisu xunyaa ku hayso, adigu taladeeda ha kaa go'do hantidaada. Marka koowaad ee aad rabto in dunidan aad kusoo dhex noolaato, taladeedu adiga hadday kaa go'do, nin walba oo kuu yimaado ku dhaho waxbaad heli doontaa, waxaad tusi kartaa natiijada waxa uu doonayo inuu aad awaato aa wadaagtaan. Haddii aad ku qanacsan tahay waad wadaagaysaan, adiga oo halista u bareeraya ah haddaad waxaada wareejiso in taladooda qofka kale ay ka go'do. Laakiin marka scammeriskaas iyo qolooyinkaasoo dhan laga soo tago, waanu naqaana haweeneydaas Dr. Rujo la oran jiray, qolooyinkan scammeriska maalin walbaan ka digno.
Lacagaha dadka mala awaal iyo hebela hadda ka hor $100 bitcoin gashtay isagoo waatolo boqolaal ah, haddana taajir ah. Marka waxaas lagaaga sheekeeya, lagu yidhahdo annagaa bitcoin dili rabne, lacag noo dhiibo, waxaad dareemi kartaa inay taa oo qura lacag aniga ii dhiib. Annaguna waxaan taaganahay, warheedha shilin ha dhiibine, bal waxaan adigu lafahaada inaad u baratid sida looga shaqaysto. Casharadu waa lacag la-aan, waxay kaaga baahan yihiin ma leh. Meel walbo dunida ayaad ka heli karaysaa. Haddaa xataa bahda Crypto Somali TV kusoo biirto dhinaca Telegramka ama dhinacaynan Facebook oo kale ama dhinaca shabakadaba, casharo waad ka heli karaysaa, waxaadna awoodi karaysaa.
Ma bixisaan? Aan kaa dhex galo, ma waxaa bixisaan duruus ku saabsan ka ganacsiga internetka?
Ha, waxaanu bixinaa casharo lacag la-aan ah oo qofka ku abuuraya in hantidiisa isaga uu ku shaqaysto ousan qofna isaga dhiibin.
Okay, casharada waxaan ka wadaa Crypto Somali TV ma jirtaan duruus aa ugu tala gasheen iyo shahaadooyin iyo wakiilo aa ugu tala gasheen inay waxaan dadka ka ilaaliyaan, ama macallimiin, dhaqaaleyahano, culummo iyo dad oo farsamo yaqaanaa ma idin diyaarsan yihiin oo ma diyaarsan waxaas?
Waxaa jira hadda wakiilo goobo kala duwan jooga, laakiin aan xarumahoodu aysan weli waaweyneyn, iyo asxaab kale oo shanta qaaradii dunida ku nool oo dhinacan Telegramka aanu wada joogno iminka, oo asxaabtu ay kusoo biiri karaan. Cashiradan iminka shabakadan iminka tooska aanu idinkala hadlayno ayayba ka arki karayaan oo ay soo booqan karayaan oo ay ka daalacan karayaan ayagoo lacag la-aan ah. Laakiin muhiimadda waxay tahay, war crypto 100% waa laga faa'iidaya. Horta faa'iido guarantee ma jirto, laakiin waxaa jiro in suuqu rajo leeyahay, hantidanina ay tahay hanti oo aysan ahayn lacag. Waxa aan hanti u leeyahay maanta dhanna waxay tahay inay leedahay go-aan ah inaa adigu waxa iska gado iyo inaadan iska gedin. Tusaale, hanti waxaanu u naqaanaa dhul ayaad gadatay. Marka dhul aad gadato, 9,000 dhul ah ayaad gadatay, waxa uu tegey tusaale 7,000. Dhulkaagii miyaa kaa tegey mise 2,000 aad khasaartay qiimihii lagu qiyaasayay? 2,000 aad
Taa waa badeeco. Qiimahan ka baxshay alaabta qiimo ka yaran ku gaday, manaha waa ma rabtaa raqiis, ma qabtaa qaaliyo kale waaye mar
Go'aankeeda.
Maya, kan dhulka wax la taaban karo waaye. Sida Cali, dhulka waa wax la taaban karo. Dhulka iyo waxyaabaha la kala bedesho, dahabka iyo wax la taaban karo oo rahan gala waaye. Waxaan crypto laleeyahay maxay yihiin? What is crypto? Crypto maxay tahay? Aniga lacag haddaan anugu aan 10,000 haysto ama aan 1,000 ama $100 haysto, cryptada aniga aan gadanayo yaa iga gadaya? Who is? Xafiiskeedu waa halkee? Meesha laga carara waxa waaye, crypto waxaa la dagaalamayo adduunyada oo dhan baa la dagaalamaysa. Crypto waxaa la dagaalamaya dhammaan wax adduunka bangi jira la dagaalamaya. Waad la socotaa, dhammaan haddeer adduunyada waddamo yar yar ayaa soo ogolaanaya, waa company weyn oo lasoo ogolaanayo, laakiinse dowladaha Yurub iyo America dagaalka ay crypto iyo kasoo horjeedsiga lacagta internetka iyo burburka bangiyada ku imaanaya ka dhaca waa og tahay. Annagii marka heerkaas ma gaarsanin. Dadka iyagu damaanad ma haystaan, wax damaanad ay haystaan ma leh crypto. Marka damaanad intee lagaa laga helaya?
Aan kaa dhex galo. Damaanad waxaa kugu filan 2008-dii ilaa maanta waxaadun aragtaan dadkii dunida ugu waaweynaayoo dhan waxay taagnaayeen ilaa 2017-kii dhammaadkeed ilaa adho 2018-kii, crypto waa xuntahay, tuuga isticmaasha, saana isticmaasha. Protocol 24-ka saac dagaal lagu yahay wada waaya, laakiin ammaankiisu maalin walba uu soo kordhayo. Waxa kordhinayana waxa ay taa oo qura in dadku ay noqdaan dad wax isla wadaaga oo si toos ah aniya adigu aan wax isugu dirno. Dowladuhu, nidaamyadan kale, dhaqaalaha dunida oo dhan, waxa dunidan aanu aragno aanu lagu maamulo oo qura waxa ay tahay waa dhaqaale. Qofka dhaqaalahaas go-aankiisu ka go-a ayaana talada haya. Waana waxa iminka waddanka Maraykanka oo kale systemkiisan SWIFT waad aragteen, cunaqabateyn ayuu ku faanaa Maraykanku. Uu yidhahdaa waddan hebel waan cunaqabateynaya, kabacdina waddanku waa baaba'aa run ahaantii oo dhaqaalihiisu wuu burbura, dadkina waxaa ka dilaacdo baahi iyo rafaad. Waxa kalifana waxay tahay waa message yar oo dhex mara New York oo keenaya, maaha in maraakiib lacag la saarayo, ee waa message dhex mara New York oo tegaya waddankaasoo noqonayo in wax lagu kala wadaago. Waana waxaasoo qora. Laakiin crypto waxay timid, tusaalaha ugu fiican waxay tahay crypto oo ay nidaam ahaan la dhihi karaa way macaan tahay internetka aanu isticmaalna maanta. Internetka wuxuu bedelay, tusaale, ma arki kartid jiilkii aadii, waa laga yaabaa iyo groupkii kasii horreeyay inay soo arki jireen ayadoo la isu dirayo fax. Maanta fax miyaa la isu diraa? Waxaa la isu diraa
Telegram, posto ma jiraan, waa oga, waa
Canjalado maanta ma laysu, canjalado muuqaala ma laysu diro? Waxaasoo dhan yaa baabiiyey.
Shirkadihii isgaarsiinta la dhihi jiray trillions ku baxday inay international call bixiyaan, maanta aniga adiga live aan isula hadlaynaa anagoo muuqaalo 4K isticmaalayno. Xoreynta internetka uu sidaas uga xoreeyey shirkadihii hore usoo jiray ayuu lacagna maanta sidan u xoreyn doonaa. Lacagna waxay noqon doontaa system message oo la isu diro.
Wadanayo, iga raali aaw, adoo sii wadanayo, waxaa la rabaa, Sayid Cali, aad u mahadsantahay inaa barnaamijkan oo crypto igu marti qaado on su'aalo ku weydiiyo oo aan noqdo aniga afhayeenkii bulshada Soomaaliyeed ama saxafi kaa warsanaya arrinta ku saabsan crypto. Waxa waaye dadka waxaa la rabaa inaad wax lagu qancin karo, damiinkana waxaa loogu dhigaa far waaweyn, waxaa loogu dhigaa. Waxaa lagaa rabaa, dadkaaga waa dad baaba'san, dadkaaga waa dad cadow leh. Waxaan kuu qirayaa oo aan qofna ka qarsanayn oo Amerikaanka iyo reer Yurub iyo Afrikaanka kulli ay isla og yihiin in qofka Soomaaliga oo kasoo wax soo saar iyo ka talent iyo ka fikrad iyo ka iskaashi iyo ka wada jir ay badan yihiin, inkastoo aad loola dagaalamayo oo Soomaalida meel kastoo jooga oo lagu baabinayo. Waa ogtahay Soomaalida dhaqaalahay ka suubiyeen Koonfur Afrika, Zaire, Congo, Mozambique, South Sudan, Kenya, Uganda, Tanzania. Ka soo qaadoo kale, Soomaalida looma sheego Khaliiju Carab Soomaaliya dhistay. Ka war haddaan ku dhaho, dadka ma oga Khaliiju Carab, Qatar, Baxrayn, Imaaraadka, Sacuudiga, Dubay, kulli waxaa dhisay dad Soomaaliya dhisay oo ilaa iyo 1960-meedii usoo tahriibayay. Waxa wadooyina, waxa guryaa, waxa farsamaa, dad Soomaaliya ayaa qayb ka geysto dhismayaashaas, dalalkaas dhismeen ka qaba. Haddana dadka Soomaaliya dalkoodii weli ma dhisnaa oo colaada iyo qabyaalad iyo waxunbaa iska jira iyo siyaasaddaas iyo weliba cadownimada, oo weliba waxaa cadow lagu yahay Soomaaliya. Waxa kor ka saaran iyo waxa gunta ku jira labadaba cadow waa lagu yahay. Marka waxaa lagaa rabaa barnaamijka waxaa ku jirta xorayn. Waxaa muddaa ku dagaalamayseen scannerska iska dhaaf, tuugada internetka iska dhaaf, shaksi tuugahoo xaday iska dhaaf. Ka soo qaado kale, meelaha igu daran oo itaabtaan kuu sheegaya, wiila hadda waxa uu lagu haystaa 20 milyan. Wuxuu ka soo tegay Xamar, wuxuu yimid Burco, wuxuu soo duubay cajalado iyo waxaa la soo duubay. Fiirsan yahay meesha aaminka ka hadlaa. Aaminka waa khatar. Haddii ninkaa lacagta dhunta, waxaa ka daran aaminkiisa dhumay. Waxaa arkaysaa dad dhahaya "Qabiil hebelow, qofkaas soo qabta, qabiil hebelow, lacagta iska dhiiba," dad dhahaya arke. Ninkan waa dembiile. Siduu dembiga ku galay in waxa dembiga galay qof lagu koobo, in dembi aan qabiil iyo dembi qof galay aan qabiil loo saarin. Waxaa soo haray dadka ka hadla social mediaha oo adigu aa kamid tahay, oo weliba adigu waxaa uga duwan tahay social mediaha. Arrimaha ka hadlaysa waa arrimo dhaqaale, muddaadna ka soo hadlaysa. Waxaad marka sharaxaad kooban ka dhiibtaa, waa maxay crypto, waa maxay forex, waa maxay bitcoin?
Forex waa xarun dhexe lacago lagu kala sarrifo, sarfaro aad u waaweyn oo shirkado aad u waaweyn oo laba company, laba group ah ayaana sarifkiisa qaato, interbank la yiraahdo, islamarkaana loo kala qaado bankiyada dhexe ee dowladaha dunida iyo kambaniyo hedge fund iyo brokero la yiraahdo ay iyagu wax ku kala sarrifaan. Labadaas waxay ku kala sarrifaan.
Halkaas ku jooji, halkaas ku jooji. Waxaad tidhi crypto waa company, waa laba company oo waaweyn.
No, forex waay kaas.
Forexka laba company waaweyna.
Ha.
Halkay degan yihiin?
Waa bankiyada dunida oo dhan ee dowladaha dhexe ee dunida.
Maya, xaruntooda dhexe, xarunta dhexe forex
Bankiga dhexe ee waddanka, tusaale waddankaa ku nooshaa, bankigiisa dhexe iyo bankiyada kale ee waddankaas ku yaala. Wuxuu waddanka leeyahay haddana kambaniyo maalgashi oo hedge fundo iyo broker oo la yidhahdo fund managers la yidhaahdo, oo laba group ah.
Sayid Cali, hayga dhumin, aan kuu sheego. Waxaan ku su-aashaan ku weydiiyey fahanaan ku dhahay. Aniga adiga waxaan ku hadlaynaa hadda internet, waxaana dhegeysanaya daawadayaal badan dhegeysanaya, cid kuwo kalena wayna sii dhegeysan doonaan. Waxaan ku dhahay shirkadda Facebook meeshay ku taalla waa la yaqaan, shirkadda Gmailna meeshay ku taalla waa la yaqaan, shirkadda Twitter meeshay ku taalla waa la yaqaan. Shirkadda forex halkee bay ku taalla adduunyada? Xarunteeda halkee ku taallaa?
Xarunta forex, inkastoo aan aada u isticmaalin, isla markaana aan necebhay xaqiiqdeedii, ma garan karayo goob rasmiya oo aan u tilmaamo inaan dhaho.
Aada u mahadsantaa. Ma gara kugu nacaybkaaga waxba muhiim maaha. Forex hadda waxaa naga maqan lacag inta 500 oo bilyan naga maqan. Marka taasaan ku weydiinaya inaan raadsan karno. Su-aasha kale, shirkadda crypto xafiiskeeda, main xafiiskeeda intuu ku yaallaa? Yaase ah agaasimaha u sarreeya?
Crypto waa kala duwan tahay, boqolaal ayay u kala baxdaa, laakiin Bitcoin bis ayaan kuusoo qaaday oo ugu fudud, maadaama isaga aabihii waxaan dhan ay kasoo farcameen uu yahay. Bitcoin waxaa waaye protocol internetka ku ordo, waa software oo qura, internetkaas ayuuna ku dul shaqeeyaa, mana lehe xarun dhexe iyo goob dhexe oo laga damiyo. Waa software haddaa ogolaato inaad soo dejisato aad xubin ka tahay.
Okay, marka waa ii sheegta waaye. Microsoft nina iskale waa naqanaa, Bill Gate waaye. Facebookna waa naqanaa. Bitcoin, who is owner? Yaa iskale?
Bitcoin.
Yaa iskale?
Bitcoin waxaa iskale dadka dunida oo dhan, waa open protocol.
Maya, maya. Yaa sameeyey? Farsamayaqaankii suubiyey ama shaksigii suubiyey oo ku qaatay shahaada yaa waaye?
Koox Satoshi.
Waddanka u dhashay.
Koox isku sheegtay magaca Satoshi oo la isku haysta asliyadooda, xurufo Jabaneesa iyo erayo dad luuqadda Britishka ku hadla oo kale u dhigma dad qorayay ayay ahaayeen, waxayna soo bandhigeen scientific.
Yaynaga dhumina bow, yaynaga dhumin. Waxaan ku dhahay wixii waxaa galaya billions dollar. Waxay la dagaalamaysaa Bitcoin, waxay la dagaalamaysaa dhammaan wax allaale wax adduunyada bangi jiray ka xoreynaya dadka. Waxay awood u siinaya qof kastoo soo nool inuu isaga bangi isku noqdo, isaga ismaamulo, isagana xor noqdo ay ka shaqaynaysaa, sooma?
Sax.
Sidaas si lamid ah waxaa soo suubiyey nimanka suubiyey Microsoft, nimanka suubiyey Facebook, nimanka suubiyey YouTube iyo Gmail iyo suubiyaha ka soo shaqeeyey. Waxaa markaa rabaa aqoon-yahan hebel hebel oo hebel waddankaas u dhashay ayaa barnaamijkaas soo aasaasay soona naqshadeeyey, ma leedahay Bitcoin?
Su-aashaas waxay u adagtaa waxay tahay Bitcoin waxa uu keenay inaa aniga iyo adiga aan wax isu dirno annagoon dowlad iyo cidina u marin. Taasi waxay la mid tahay qaabkii dunidu u shaqaynaysay dad bedelay. Mana dhici karayso dadkii maalintaasi qoray softwarekan soo bandhigay inay maanta inay dhahaan annaga waay horta waxba soo kordhin mayso, sababtoo ah softwareka dadka dunida ku nool oo dhana wax ka bedela maanta qofkii yaqaana luuqadaha wax lagu programiyo.
Okay. Aada umahadsanta. Marka waxa waaye meesha u darna u dhimanaysaa kuu sheegaya anoo su-aasha isu gudbaya. Bal ka waran, Sayid Caliyow, lacagta la gelinayo meeshan oo aan damaanadda lahayn oo la mid ah lacagta mishiinka oo aan caawa oo ay Arsenal iyo koox kale ciyaarayaan, haddaan inta baxo aan ku qoro 2 gool iyo 1 ay Arsenal ku badinay, oo mashiinkuna oo iga qaato warqadda oo isiiyo inaan dalbaday inay 2-1 ku badiso Arsenal, waa mashiin qamaar. Maxay ku kala duwan yihiin Bitcoin iyo mashiinka qamaarka?
Waxay ku kala duwan yihiin laba shay oo kala fogay ku kala duwan yihiin oo habeen iyo maalin ay ku kala yihiin.
Cadde.
Waa goob aad ku qamaartantay oo waxaadii aad ka fakrinayso, aad kasoo tegayso, ama wax uun ay kusoo noqon doonaan oo aad sugayso labadaas.
Okay, cadde. 90 daqiiqo 90 daqiiqo gudahood.
Qamaarka. Laakiin halkani Bitcoin wax aad ka fakrinaysid maanta looma toog hayo in la yidhaahdo Bitcoina $0 tegaya. Waxaa dhex taalla iminka muuqaalkaadan geeskiisa 282 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa dhex taalla.
Oo qoraal ah soomaa?
Hadday noqoto zero.
Oo qoraal maya, oo qoraal ah soomaa?
Oo kaashow la isdhaafsaday waaye oo qofku awoodi karo inuu la bixi karo.
Bangiga dhexe adduunka oo aan lacagta aan Bitcoin ka qaadan kara too ku yaala?
Waa jiraan kambaniyo, waxaa jira hadda Mastercard oo kale 24 sac ka hor waxay baahisay in shirkadaha ka shaqeeya cryptada ay siinaysa account banki, dadkuna ay awoodi karayaan in lacagta ay sarriftaan oo waddanka ay ku nool yihiin dollarka uu yahay ama lacagta uu yahay ka dhigtaan oo Mastercard har ay ula baxaan. Marka process kale iyo sheeko kale waayo xarun dhex la imaanayo.
Okay, waa maasanta. Marka aan dib kugu celiso, iga raalli lahaw. Hana dhibsan su'aalahayga. Waxaan u hadlaya dadka u hadlaya, adiga taada ma ka hadlayo, barnaamijkaagana kama hadlayo.
Waan dareemaya, waan dareemaya.
Waxaan kaa rabaa what's forex? Marka forex maxay ahayd? Intay naga soo gashay haddaan Soomaali nahay? Lacagtaas intee ku maqan tahay? Sheeg.
Xaggee?
Forex intee naga soo gashay?
Forex waxay naga soo gashay jawi qaldan ayay nagu soo gasho ah sarifka lacagaha qalaad. Sarifka lacagaha qalaad ayaa waxaa noolaga dhigay in la yidhi waa kambaniyo, waa shirkado, laakiin dadka ka shaqaysta labadaas group maadaama ay yihiin dadka brokerageka isticmaala, waxay isticmaalaan Chelsea iyo Juventus yaa badinayo betting ah. Bettingkii brokerada ay la gelayeenne waa dareemi kartaa markii ay noqoto in wix la betting garay oo la yidhahdo Juventus aa caawa badinayso, ma garan kara inay badinayso inay badinayn. Haddaysan badinna lacagteedi waa ku baabaaday. Laakiin forex Soomaaliya ka shaqeeya oo forex oo la yaqaano oo shirkada ma jiro. Soomaalida ugu waaweyn, waxaa ugu waaweyn shirkadaha Soomaalida ee hanti maanta loo tilmaamo Hormuud, Salaam Bank ama qolooyinkan kale ee Dahabshiil oo kale.
International banki SWIFT ayay qaati bilah ka taagan yihiin oo dhibaata ay ka haysaa inay brokerage noqdaan oo ay imaadaan World Forexne. Waxay noqon karaysaa sheeko kale ilaa waddan ajaanib ah ay soo maraan. Marka Soomaaliya horta mataata wax forex la yidhaha kama jira, waxaa ka jiray betting wax la yidhaahdo.
Waxa waaye, Sayid Cali, wixii waa lacag waxaa laga qaata Soomaali, waxaa maal gashta Soomaali, waxaa la dhacay waa Soomaali, waxa dhacayna waa niman magaca Soomaaliyeed watay. Gabadha hadda lacagta dhacday oo hadda adduunyada ay raadinayso laga yaaban yahay, hal gabaraa la leeyahay.
Ha, Dr. Ruja, haweeneydan.
Annagana 100 qofoodaa lacag naga kala dhacday. Branchiga weynaay, sub branchigii, brokerkii, kulli waa naga dhaceen. Dadkii Soomaalida hantiyaa ka maqan billions ah. Waxaa la rabaa dadkii marka lacagtaas qaatay si loo dacweeyo oo meel kastoo adduunyada ku nool yihiin maxkamad loo soo taago. Wax fududay kara ma jiraan. Barkee waxa waaye, lacagta adiga qofka kaa dhiibaysay wax documenti kama qorin, wax documenti fiiriya u fiirso. Qaladyada dhacaan kuu sheegaa oo aniga aan ogahay, adigana aan kaa rabo inaa easy bayaamis. Anu kolley waxaas arrimaha dhaqaalaha anigu ma ku ficni, aniga waxaan ku fiicanahay korontada iyo technology aan ku fiicanahay. Waxaan rabaa inaad sheegto, war dadkan dadka dhacay, sida gabadhii aad hadda ii sheegaysa Dr. Hujo kale, sidee wax looga qaban karaa? Barkeed hadda Dr. Hujo way dhuumanaysaa.
Dr. Ruja way dhuumanaysaa.
Meel kuma aroosi karto, garoonna kama dhoofi karto, mana dhaqdhaqaaqi karto. Waxay ku jirtaa international criminal ku jirtaa.
Walaalkeedna waa lahaayaa oo xabsi New York ku jira oo dacwadiisu waa ay socotaa oo qoyskeediina waardiya laga yaho. Waxa waaye hay-adaha sirdoonka dunida oo dhanaa daba taaganoo ayada lafaheeda lacag aad u fara badan ha qaadato, laakiin raasumaalkii xataa canugteedii iyada ay dhashay ayaa lahaayaahoo marka xaaladeed waa lala socdaa, laakiin shaksiyan qofkii ayaan lahayn oo qura dhibka geystay, inkastoo walaalkeeda hawsha wax ka waday uu dacwad tolo dacwad ogaha magaalada New York uu ku haysto dhowr iyo toban milyan oo doolarka Maraykanka.
Walaalkeed ma kamid ahaa company ku jiray?
Ya.
Companyga moo kamid ahaa walaalkeed?
Iyada markii ay dhuumatay kadib wuxuu bilaabo bal inuu sheekadii sii wado mid dhis waxaas ka shaqayn jiray.
Taariikh kooban iyo sida gabadhaas adduunyada u qabatay nooga sheekee, hadaa awood u leedahay, iga raallaawo.
Dr. Ruja horta waxa waaye haweeney soo dadaashay marka loo fiiriyo, waxyaaba aad u fara badanna taqaanay, inkastoo dadka su-aale ay ka taagan yihiin, laakiin haddana su-aalahaas ay iska khafiif noqon karayaan, oo Oxford University ka baxday, arrimaha dhaqaalaha baratay, waddanka Jarmalka ka shaqayn jirtay, bangiyo aad waaweyn ka shaqayn jirtay. Marka aad bangiyo la shaqayso, Shiinow, cilada dunidani bangiyada laga yaqaana ayaa waxay tahay waxaa jiro fraction aad u yar oo dadku aysan soo qaban, bangiyaduna ay lacagaha adduunka ka sameeyaan. Marka waxaas aad ku soo jirto huuhaahdan aad aragto dunida iyo qaabka dadka laysu mari karo iyo lacagta sida loo lumiyo, waxaa jirto waxyaaba galbeedka oo yaqaaniin oo la yidhahdo qofkani wuxuu sameeyaa in system lacag lagu lumi karo uu gacanta ku hayo, oo adiga oo nool oo trillions haya ayaad awoodi karaysaa in trillioniskaadaas dowladdu shaksiyan aysan kaa daba imaan karaynin ood meelo fara badan gelin karto, kadabatagooduna uu adag yahay. Iyadu waxyaabahaas maadaama
Gabadhaas waxay haysay sir ku saabsan sida lacag oo senti loogu dhumin karo.
Ha, Jarmalkay ku dhex nooshahay dadka qaar ay taagan yihiin, lama garan karo natiijada dhabta ah canugteedii, maadaama hadda ay ku nooshahay Jarmalka. Maalintii ugu dambeysay ee dhoofaysana Jarmalka ay ka dhoofto, magaalada Athens ay u dhooftay oo la waaye kadib inay soo noqotay in kale lama hayo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay qura waxaani waxaa jiro waxyaabo kala duwan oo dadku process ay usoo kala mareen. Haweeneydan waxay timid inay tidhaahdo application la dhihi jiray OneCoin ayaanu idiin samayn doonaa, laakiin ayadu khiyaanada ugu weyn ay adeegsatay waxaa ka mid ahayd dadka ma aysan dhihin OneCoin wax la yidhaah ayaad crypto ahaan u gadan doontaane, package waxbarasho oo forex laydin bari doono iyo dhaqaalaha ayaad gadanaysaan. Package waxaa la yidhahdaa adig koorso ama xog adig wax un isku dhamaystiran oo lagu dhahayo internetka lacag ka bixi.
Takhasus tababaro.
Ha, bakshiish ahaana waxaan kuu siinaynaa coin la yidhaahdo OneCoin. Dowladda marka iyo bangiyada ay soo furanaysay oo lacagta ay ku aruurinaysay markeedii koowaad intaysan lacagta dhicin, waxay aad bangiga way u tegay, waxay leedahay: "Waxaanu nahay company hebel, waxaanu bixinaa waxbarasho online aan ku bixinaa, waxaana doonaynaa in beb account banki aad noo furtaan, ardaydeenu ay lacagta noogu soo shubaan, annagana aan waxbarashada u siino." Laakiin ardayda waxaa loo sheegayay.
Meeshii aan raadinay haddaa soo gashay marka aan ku sheegay.
Haye.
Dadar wow, waxay samaysatay oy lacagta ku aruursatay inay ay Switzer tagtay oo akoon ka furatay, oo Jarmalka akoon ka furatay, oo America tagtay oo akoon ka furatay.
Dunidoo dhan ay ka furatay.
Crypto for Okay, marka forex akoonkeeda toogu yaalla?
Tanzania Ya
Akoonka forex toogu yaalla? Waa su'aal.
Forex marka aan ka hadlayno, ustaad, brokerageka maan ka hadalnaa mise companyga weyn? Companyga weyn waa company caalami oo international ah oo sharci ah oo jira oo la yaqaano, laakiin brokerageyada
Halkuu degan yahay? Ii sheeg, iska tag, yaa iska leh? Ownerka yaa waay? Waxaa ku dhahay, war ninka Pepsiga soo saara waa la yaqaan, ninka dacadka soo saarana waa la yaqaan. Companyga forex qofka iskale yaa waay? Waddanka u dhashay.
Wallahi xilligan ma ka dhawaajin karo, inaan ka qaldama ayaa ka macquula, laakiin waa company international ah ee
Okay, waa sii wadaynaa. Okay, waa sii wadaynaa. Gabagabada soo waxaan kaa rabaa marka, waxaan ku siinaa hal fursadaan ku siinayaa oo aad inta nooga dhimo waqtigeena, saacadda nooga dhimo aad ku soconaysid. Soomaalida nin waa la dhacay. Wiil dhalinyaro aad tahay, waa soo dagaalantay dhowr iyo toban sana, waxaa ku dagaalamaysay in dadka Soomaaliyeed ay soo gaaraan inay ka ganacsiga internetka soo galaan. Soomaalidana internetka iyo ka ganacsiga waa ku fiican tahay. Hadda marka kuu sheega, Soomaalidu ma laha mathematiga, waa ku fiican yihiin, dhaqaalaha iyo halabuurkana waa ku fiican yihiin, ganacsiga iyo biimadana waa ku fiican yihiin. Macnaha biimada waxaan ka wadaa qofka Soomaaliga wuu awoodaa inuu buskud ka bilaabo ama nacnac ama dacas ka bilaabo. Boosaaso waa ku arke, Berberaa ku arke, Xamaraa ku arke, meel kastaa ku arke nin gaari gacan saaran, lix cunug leh, Ilaahay amarkiis gaari gacankaas qara ku jeexjeexa ama kaba iyo dacas iyo dun iyo cirbad iyo guluus iyo taraq iyo wareejinaya oo iska wareegaya oo nolol raadinaya. Marka qodob waxaa laga rabaa inaa wax bedeshaan rabaa. Aniga nin dhalinyaro aad tahay soo koraya, waxaan muddaas dhegeyso, waxaan muddaas soo waday. Waxaan ku dhahay crypto sida ay Soomaalidu uga faa'iidaysan karto si kooban usoo sheeg.
Ficliyanaan jeclahay inaan wada aragno oo asxaabtuna ay arkaan tusaale yar oo aad u fudud oo ah muuqaalkani iminka aad arki karaysaan oo iminka aad arki karaysaan. Waxaanu arki karaynaa 14-kii July ee bishan ee aanu ku jirno oo kale in asbuuc gudihiis aanu ka arki karaynay in Bitcoin, aan idhaahdo coinkani waxaa la yidhahdaa Wave, waxaa la kala siisanayay $1.19 13-kii bisha.
Weyney, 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 weyney hadda dad si dadku wada arkaan soo u weyney. Halkuu ku yaallaa?
Haddaad kun dollar gasho lahayd xilligii uu 13 $1.13 ahayd, maantana uu cerka isku soo shareero uu qaaliyoobay, waa wax ka yar 2 asbuuc ayaad sugaysay lacagtaadii, waxayna ku noqotay $1.60 oo aad faa'iiday.
Noo sheeg intuu ku yaallaa.
Macnaheedu yahay in ka badan 40 senti ayaana lacagtaadii kusoo korortay. Waxaad dareemi kartaa marka
Maxay ka shaqeeyaan? Maxay ka shaqeeyaan? Maxay ka shaqeeyaan? Hilib may gadaan?
waxay ka shaqeeyaan
Qudaar may gadaan? Kalluun may gadaan? Maxay gadaan?
Qoladani Wave waxay ka shaqaysaa in dadka Ruushka ku nool iyo qowmiyadahan kala duwan ee Ruushku uu ka kooban yahay inay isticmaali karaan, in dadka kale ee dunida ku nooli ay wax ka isticmaalaan internetka, asad hanti ahaanna ay wax ugu kala gataan uguna kala wareejistaan. Dowladda waddanka Ruushkuna iminka ay abaabulayso in tareemada oo kale, waxyaabahan gaadiidka dowladdu ay isticmaashay, gaadiidka dadweynaha la yidhaahdo, ay noqoto waxyaabaha hantida ay lagu raaci karayo.
Maya, maxay ka ganacsataan? Macnaha ma baabuuray leeyihiin oo aa leedahay waa niman baabuur leh oo taragyale ama tareemale ama diyaaradalaad leedahay? Companygu muxuu ka shaqeeyaa? Macnaha waxaan ani adiga su'aasha waxaan ku weydiin waxay tahay, adiga waxaan tahay nin Soomaaliya oo Sunniya oo diinta Islaamka yaqaana, sarifka iyo wuxuu ka qaba Islaamkana waa og tahay. Waxaan ku dhahay companygani, companiyadani ma ku jiraan companiyo oo ka shaqeeya bur, bariis, baasto, sokor, dahab, dheeman ma ku jiraan?
Qaarkood inta horta waxyaabo qaarkood kuwa xaaraan ka shaqeeya ayaa jira oo sida bettingka ka shaqeeya, coinan fara badan ayaana jira oo meelaha xaaraanta gelaya. Waxaana ka mid ah coinankaas ugar.
Waxaan ka codsanayaa dadka ma wada fahmayaan bettingka waxa waaye waa qamaarka, sooma?
Ha, khamaarka, waxyaabahan khamaarka la yidhahdo ama saadaalinta xitaa naftigeedu oo ah hebelaa wax noqonayo, aa lacag u dhiganaya, hebel hadduu wax noqdo lacagteed helay, iyada naftigeedu waa sheeko kale.
Waa qamaarkaas, waa naga xaaraan. Haye, waa maysar, waa maysarkaas.
Ha, kuwa saasa waa kuwa saasa waa ay jiraan.
Waayo soo gudub marka, wax dahab ka shaqeey ma jiro? Dahab, shirkad dahab leh oo dahabka aan ka gadanno oo aniga oo Soomaaliya jooga aan gato 5 kiilo ama 10 kiilo dahab ah oo maalmo kadib aan ku gadan karo lacagtaas, haddana bariis aan uga gadan karo Shiinaha oo aan dalkayga u diri karo, ma jirtaa?
No, way jiraan shirkado dahabka ka shaqeeya oo dahab ku issue gareeya, laakiin cilladda waxay ka taagan tahay, ustaad, aaminkii maadaama uu xun yahay, dunidiina ay tahay duni wada shakar ah oo ay in dadku ay isqiyaanaan ay badan tahay. Tusaale, dowladda Chinaha hadda waxaa lagu haystay bil ka hor 1 trilyan oo dollarka Maraykanka miyaa lacag u dhiganta oo dahab bullion waayo la yidhi, oo dahab qaldan ayay gaday oo dahabku isku qiyaanta la dhahooyo.
Brokero qaldan ay u isticmaasho dowladda Maraykanka iminka ay farqa ku dhiganto leeda ob dahab qaldan ay dadka lacag ku sameeyeen oo waxa waaye qalad ay geysteen.
Oo dahab saxa, dahab aan sax ahayn.
Ha, marka haddaad tiraahdo shilin dahab ah ayaan leeyahay, way kuu sarifayaan, gurigaadii kuusoo dhigayaan boosto.
Okay, crypto Somali, ka ganacsiga dahabka oo kale, inay qof kastoo Soomaaliya ay u sameeyaan inuu isaga uu samaysto dahab dhexe oo ay intaas oo metric, intaas weeraan laba 500 oo kiilo, 600 oo kiilo, ilaa iyo 1 milyan oo kiilo oo dahab ay dadka Soomaalida ay samaystaan oo ay sameeyaan oo ay dhaqaalahooda kusoo dhisaan, dhaqaalahaas ay wadajir u leeyihiin. Sidee macnaha markaad 1 million kilogram oo dahaba ah haysato, qof saameyn laa tahay, sida loo suubiyana waa wax la yaqaano oo Islaamkana xalaal ay ku tahay. Brokeriskan iyo qamaarkan iyo baktiya nasiibkan la dhiganayo iyo si looga nabad galo oo dadkii aysan diintoodii iyo hantidooda u fiirso. Hadda Soomaaliya qabyaaradaa fasahaysay, hadday kulligood Soomaaliya qamaar galaan ka hor?
Way ka jirta. Hadda waxaan arkaya maantadan warbixin, waxaan arkaya application dhalinyaro la leeyahay sports waayo, waxay dhigayaan appkaanay la soo degeen oo lacagay dhiganayaan EVC ah. Waxaana dhihi lahay shirkadaha ka shaqeeya lacagaha in qolooyinka qamaarka ah dhalinyarada aan loo ogolaan. Dhalinyaradu haddaa lacagtoodii tuuga qaadatay, haddana developera u yimid kale. Xataa developer ma la dhihi karo. Haddaad developer tahay oo software qori taqaano, waxaa kuu dhaanta software dhalinyaradu ay wax ka faa'iidaysa inaad qorto maahae, software la leeyahay Juventus iyo Chelsea caawa badinayso inaad u qorto wiil Muqdisho joogo ee aad tiraahdo shaleemada kaale imaa way dhigo hawaatole 50, maxaa la yihahdaa, 50 centi o EVC ama 20 centi o EVC ama $1. War 20-ka centi ama 50-ka centi EVC ga wiilka Soomaaliga aad kaga qaadanaysid betting ila gala ama ila qamaartan oo naadi hebel kee badinaya ii sheeg, ma aha horumar, mana la dhihi karo.
Maqamaaraa bilowday? Maqamaaray bilowday adeer?
Ha, maantadan aan arkayo warbixin ay mid ka mid a warbaahinada magaalada Muqdisho ay baahinayso, ay leedahay dhalinyaradii isboortiga.
Okay, aad iyo aad Aad iyo aad u mahadsan tahay. 2 daqiiqa kuu soo hartay saacadda aan ugu talagalnay barnaamijka. Adigoo soo koobaya, dhegeystayaasha Soomaaliyeed maxaad u sheegaysaa? Dadka daneeya arrimaha crypto maxaad u sheegaysaa? Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed maxaad u sheegaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay 100% waxaynu ka isku daydaan, islamarkaana aan idinka tugi laha inaanu ka soo weynaano in hantideenna aan qof u dhiibano oo aanu dhahno horta qof hoo hantideenna noogu shaqay. Taas haddaanu ka soo weynaano oo aanu wadajir isaga celino scammeriska iyo qolooyinka doonaya aniga waxisii kabacdi aan wax kuu qabanaana aanu iska qabanno, 99% waxaanu gaari doonaa horumar iyo dadnimo. Tan kale, crypto waxay idiin samayn doontaa 100% ummadda Soomaaliyeedba meel walba dunida aad kaga nooshahay in dhaqaalahaada aad u dareento xorriyad iyo in aad noqon karto qof bangi lugeynaya ah, islamarkaasna xor u lahaan karaya wax allaala wixii hantiya ee aad doonto inaad dunida meeshii aad doonto aad u dirin karto. Waana jiraan dad Soomaaliya ku nool oo aad awooddo in crypto aad inaad u dirto, EVC-ga aad haysato aad ka qaadato, isla markaana ay ku badbaado malaayiin lacaga kala duwan qaab kale kaaga bixi lahay. Haddaad u isticmaali lahayd xawaalad ahaan, haddaad u isticmaali lahayd saaxiib ahaan, haddaad u isticmaali lahayd biil ahaan, haddaad sidii forex oo sarif marka loo fiiriyo aad u isticmaalaysine, fursadaha ayay leedahay aysan lacagtaadu kaaga baaba'ayn oo aad ugu shaqaysan karto. Go'aankeedana adiga aad leedahay, gedideeda iyo iska gedideedaba.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Sayid Cali. Waktiga intaan noogu ekaaday, dhegeystayaal, aada idin salaamaya. Waxaa kaloon jeclahay berrito haddii Alla idmo, maalinta Sabdida ayaan soo gelaynaa barnaamijka mid lamid ah oo su'aalahan iyo kuwo kasii daran baa weydii doono. Fikradihiina waa soo qori kartaan, Crypto Somali TV waa kusoo qori kartaan, ciwaankaygana waa kusoo qori kartaan. Waxaa kaloo aan ku marti qaadaynaa dhammaan dhaqaalayahanada iyo dadka allaale iyo dadkii arrimahan wax ka ogaan kara, way nagala soo qayb geli karaan. Linkigana waa laidin suubinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aadaan ku salaamaya, waa mahadsan tahay.
Aad u mahadsantahay, Injineer Shiin.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey garma aan baqin dhalintooy iirso ballanteenu ballanteenu. 100 sano midkii jiray.